Inta waxaanu wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacanno wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Arbacay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu booqday goobihii ay qaraxyadu ay ka dhaceen, isagoona sidoo kale xeer ilaalinta Soomaaliya ugu baaqay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo waxyaabihii ka dhacay Beledweyne.
Mas-uuliyadda dadka ciddii iskale in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameerku haraati uusan noqon. Daraad habeen horaan soo galay aniga, labadoodana magaaladan ugu imid, subaxiina qaraxaanaa dhacay. Oo maxay ka shaqaynayaan adeero? Maxay ka shaqaynayeen? Anugu buurahan ka imide, cadow baan la dagaalamayey, maxay ka shaqaynayeen?
Shir jaraayadu uu qabtay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan uu kaga hadlayay qaraxyadii gilgilay magaalada Beledweyne ayaad maqli doontaan, iyo sidoo kale eedeymo u jeediyey talisyada NISA iyo sidoo kale booliiska gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Jeyte far baa kugu godan, dadka reer Qoraxsan wax badan ay kaatabanayaan. Aniga waan la kulmay, waan la sheekays. Fadlan, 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 walaalnimaan kula hadlayaa se oo weli waxaan kugula hadlayaa oo wanaag iyo kalsooni iyo qalbi fiicanaan kugula hadlaya. Toosi hortaada, toosi, ha qaybinina ummadda, ummad ha lahaa.
Barnaamijka intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda guud ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale eedeymo kala duwan oo ay mas-uuliyiinta ay hawada isku mariyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalkana waxa uu iclaamiyey shirweynaha qaran ee ansixinta sharciga diiwaangelinta madaniga. Qodobada weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka inta uu hawada ku jira maqli doontaan. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Dalkeeno aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo, dagaalkii lasoo afjaray, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Dalkeeno aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo, dagaalkii lasoo afjaray, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu gabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu gabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman.
Dalkeena uduglo ubaxu geedaha qarsho siduu quruxda u egyahay,
Wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kaga hadlay qaraxyadii waaweynaa ee maalinimadii Isniinta ahaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddoomiye Jayte waxa uu sheegay in xeer ilaalinta Soomaaliya looga baahan yahay in baaritaano dhab ah ay ku samayso taliyayaasha booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay gabeen mas-uuliyadda ka saarnaa in ay xaqiijiyaan sugitaanka guud ee ammaanka magaalada Beledweyne. Guddoomiye Jayte ayaa waxa uu sheegay in saddexdii qarax ee ka dhacay magaalada Beledweyne ay ka yimaadeen buundaliqliqato, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in habacsanaan dhinaca ammaanka ay jirto, sidoo kalena loo baahan yahay in mas-uuliyiintan lagula xisaabtamo wixii ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale waxa uu soo indhindheeyey goobihii ay ka dhaceen qaraxyada, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in baaritaano lagu sameynayo waxyaabihii dhacay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa marka hore inaan tacsi u diro dadkii ku geeriyooday falkii fulaynimo ee argagixisadu samaysay ee ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta gobolka ilaa maxaanku idhahdaa bacadlaha ragga dhulka dadkii ku baaba'ay ee noocyaha kala duwan isugu jiray, shacab, askar iyo madax intaba isugu jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eheladii ay ka baxeenna samar iyo iimaan. Cid annaga ay naga baxeene waana tacsiyeynaynaa, waana isu tacsiyeynaynaa. Kuwii dhaawacmayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad in Ilaahay siiyo. Taa haddaa intaa uga gudbo, meeshaa waxaa ku dhintay dad 30 qof ah inta aan xaqiijinay meydkooda. Hadda maantadan waax go'an, lug go'an oo aan dhalinyaro u dirnay soo qaado aasta oo kadinka hore ee halka ciidanka Jabuuti joogo ayay ku jirta ayaan ku aragnay. Qaybtii kale lugtaas qofkii bini aadamka ahay gaar u maqanaana waruma hayno. Dhaawacana ilaa 55 qof ayaan ayagana xaqiijina, waxna Beledweyne yaalaan, 50, sorry, 58 qof waxna Beledweyne yaalaan, inta badan Xamar loo qaaday. Maybe inay kasii badan yihiin oo cisbitaallo badan baa magaalada ku yaalla, qaarar kale ay sii jiraan. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Wixii hadda ka soo kordhana dib baan kasoo sheegaynaa. Waxaan rabaa, argagixisadu dhibaato waa geysataa, waa institution argagixiso ah, waa virus ummadda dhiiggeeda caadaysatay, laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyaddu inay cid yeelato. Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta buliiskaan ku yiri, war waxaani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa leeg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shil ee hore inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxaa oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyii qaybta booliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax oo hay-addii sirdoonka ah mana ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortagay la fashilinayo, xogta waxa keena waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aan uma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya ama askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waay, dhowr boqol oo askari booliiska.
Dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadda dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Geedkaa ragaga waxaa maxkamad lagu saaray hadda ka hor saraakiil 1984-tii ay ahayd. Waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Cali Shiino oo degmada Matabaan kaga beegan dhinaca galbeedka ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa la jabshay ciidankii Soomaalida. Laglajanse ka timid saraakiisha ayaana ciidanku ku jabay. Shan sarkaalaha maxkamad lagu saaray meeshaa, waana la toogtay. Haddii ciidanku laglajanse taliyaha ka timid uu jab ku gaaro, koodisha binaale xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhahdo, dil toogashaa waay. Ciidan baa halkaa ku dhintay, wasiiraa ku dhintay, maamulka madax kaloo maamulka gobolkaa ku dhimatay, dad shacabaa ku baaba'ay, saraakiil ciidan baa ku dhimatay. Mas-uuliyadda dadka ciddii iska leh in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameer ku haraati, uusan noqon ee cid loo soo diro ayaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa oon carabka ku adkaynayaa falkii meeshaan ka dhacay cid baarta. Aniga ka mas-uuliyad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan caddaynayaa in ay leeyihiin laglajansada dhacday labadaas sarkaale carabkaa ku dhuftay, waa qaybta booliiska iyo qaybta nabad sugidda. Waxaana dowladda ka codsanayaa hay-adaha ku shaqa leh, xeer ilaalinta qaranka, CID, cid kiiska meeshaan ka dhacay baarta in la soo diro. Sababtu tahay in maalin walba mas-uuliyad darra wax ku dhacaan oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo oo aan waxba laga soo qaadin, meesha Soomaaliya taallo waxa dhigay weeye. Waa in uu jiro dembi laga baqaahi, waa in dembiga laga baqo mas-uuliyaddeeda. Qofku hadduu guda wa qof kastoo shaqeeyaana abaalmarin uu leeyahay. Qofkii si fiican u shaqeeyaana wuxuu leeyahay brimiyo iyo wuxuu leeyahay dallacaad iyo in la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, la bari gantaalo. Qofkii si xun u shaqeeyaana waa inuu cinqaab mutaysto ou taa beddelkeeda helo. Waxaan dowladda ka codsana oon mar labaad carabka ku adkaynaya in la soo diro arrintaas guddi baara. Dad bini aadana, xoola maaha, dameera maaha dadku. Madax Soomaaliyeeda ku dhimatay, dad shacaboo Soomaaliyeeda ku dhintay, askar Soomaaliyeeda ku la'atay, saraakiil baa ku dhimatay. Waa in cid mas-uuliyadda qaato. Haddaan saa la yeelin, waxay noqonaysaa ferbayr iyo maxay ferigud waa isku mushaaray noqonaysaa, tiishina tuurayidoo kale noqonaya. Wax macnaa oo ka imaanaya ma jiraan. Taa waxaan rabaa intaa inuu haddaan tusaalayaa soo qaato, waxaan sheegayaa inay run yihiin, wax caddayn u ah oo markhaati u ah. Anigaa bisha afraada yidhahda tonduur ku jiray, waan Shabaab la dagaalamayay. Haddana facultygaan ku shaqeeyaa sarkaal dagaalamaya. Goboratoore taakuleen baa laga rabaa, wax kaloo looga baahan yahay ma jiro oo dagaal looga baahan yahay. In facultigoodu mara yahay oo aysan amni u soo jeedin oo aysan security ka shaqaynin, markhaati taasaa u ah. Daraad habeen horaan soo galay aniga, labadoodana magaaladan ugu imid. Subaxiina qaraxaanaa dhacay. Oo maxay ka shaqaynayaan adeero? Maxay ka shaqaynayeen? Anugu buurahan ka imide, cadow baan la dagaalamayay, maxay ka shaqaynayeen? War Soomaaliya may jebine, waa liicdaye. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Waa ku celinahay, sharcigu ha shaqeeyo. Taa intaasaan kaga gudba. Burbur ballaaran oo totalamiinta madaxtooyada horta waa dekan daakan, xafiis gobol iyo hool lagu shiro iyo mid maayar iyo maxay kale iyo madaxtooye, totalamiintu waa idinka arka dhulkay taallaa. Dhul aan isleeyahay 700 oo mitir oo mitir square, wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hotel ku yiilay iyo wixii ama aan idhaahdaba 1 kilomitir badhan, 1 kilomitir oo mitir square dhan, because.
Aargada wixii inta ka soo xog ama ka siishe ka soo qaadee Hurmuud meesha ku taalloo kale way burburtay. Hurmuud iyo wixii la siman ama xaggan ka soo xiga waa dhul markuu ugu yaryahay 1 kilomitir oo mitir isku weerar dhan. Wixii guri ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay fursaday ka baxeen. Waxaa iiga daran ganacsiga, waxa khasaari gurigii keliya maahe, waxaa isku dul dhacay agabkii ganacsiga gudaha ku jiray iyo gurigiiba waa isku dul dhaceen. Qofkii gurigiina waa ka khasaaro, waa burburay, ganacsigii u dhex yeelina waa burburay. Waxaan leenahay Ilaahayga subxaana wa tacaala dadkaa ha u boogadhayo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsana in dadkaas dib loo eego, masaakiinta ah ee awalba cadibnaa ee abaarta ku jiray ee noloshooda waxay ku sugnaad Ilaahay garanayo, in masiibada dhacday gurmad loo fidayna waa codsanaya. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto gadaal iyo dagaalka Shabaab iyo deegaamadii laga xoreeyey. Deegaamadii laga xoreeyey 2 sano iyo bar Soomaaliya roob kama diin, dadku dad abaaraad bay ahaayeen. Shabaab dhulkii waa ka saarnay intiisii badneed, wax adeega oo bedelan maje. Shabaabna ceeshiina waa gubay, guryihiina waa gubay, ceesha kuwii gacanta lagu cabayana wuu aasay, kuwii riig ahaana waa qarxiyey, dhulkii iyo guryihiina waa ka gubay. Waxaa israacay hantidii iyo ceeshii iyo wixiiba waa israaceen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanada jooga ayaa waxaan haysan oo xoolihii ka dhacay. Waxaa ilaa ila tegey meesha la yidhaahdo nala socday ninka la yidhaahdo, tusaale la yidhaahdo Qoolaaf oo kale, ceel la helay xoogaadii waxaynta arigaa haystay uga kaxaystay, dad qoortay uga jareen, dadna sidii maxaabiistay kaxaysteen waa kuwa qoorta ka xiray, asaga xoolihii ka dhaceen. Ilmihii oo keligooda gacanta asagoo haya ayuu buuraha noogu yimi. Inta ilmihii cid islaameed u dhiibay colkii oo colka raacay oo kala gadoomay. Waxa meeshaas ka dhacay wax aad u adag waayo, xaalad bini aadanima ka imaan karto. Waxaan codsanaynaa gurmad, gurmad degdega hay-adaha samafalka. Ilaahay baa wax la codsada leh. Awalba waxay bixinayeen wax uun cawabariise, in xaaladda meeshaas ka jirta lagu bedelo wax u qalma, in lagu bedelo wax u qalma, wax u qalma in dadka loogu bedelo. Dowladda Soomaaliya dalka ayaa ka mas-uule, dadka gurmad ha u samayso. Waa codsanaynaa dadka gurmad ha loo sameeyo, dadka gurmad ha loo sameeyo, dadka gurmad ha loo sameeyo. Dadka Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan deganna waxaan u sheegaynaa, dee Shabaab waa tegaye ha lagu dhiirado. Soomaaliya Shabaab waa tegay, ha lagu dhiirado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah waa iska firjinaynaa. Qoladii iska kici weydaana ayada khayaar leh. Shabaab annagu waa iska soo firjinnay ee ma yeelanaynaa collaboration ama alliance wax la yidhahdo ma yeelanaynaa oo ma noogu imanaysaa dagaalka? Ma nala gelaysaa? Haddaad nala geli weydaan iyo haddaad nala gashaanba, Shabaab waa iska firjinaynaa annaga, waana ku filannahay, waana iska kici karnaa, waana kicinaa haddaba annagoo kaashanayna qadarta Alla ka sokay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan kaashanayna. Halkaa waxaa ka muuqata in Soomaaliya soo kabatay. Halkaa waxaa ka muuqata in uu jabo cadowgii. War Soomaaliya hoy ku dhiirada, Soomaaliya ha ku dhiirataan leeyahay. Nimanku jabe eh, Soomaaliya ha ku dhiirato. Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay Soomaaliya iyadu inay isku tashato ayaa cadowga leesaa kici karaa. Soomaaliya iyadu inay gacanta isqabsato ayaa cadowga leesaa kici karaa. Soomaaliya inay dareento waxaa jira cadowgu waxa uu yahay, Soomaaliya inay dareento saasaa cadowga leesaa kici karaa. Inta laleeyahay yaa ka jooga magacoodii aaway, maan beesha caalamkaa soo gurmato isnati beel caalama soo gurmanaysaa ma jirto. Wax beel caalama kuu soo gurmanaya oo Shabaab idinka kicinaya ma jiraan. Soomaaliya isku tasho.
Soomaaliyay isku tasho, Soomaaliyay isku tasho, Soomaaliya cadowga iska dulqaada. Warhoy, waa idin tusno, daaqad weynaan ka bannaynay Shabaab. Shabaab in gabdhuhu caayaan oo ay ku dhiiradaan oo ay ciidamada ka daba qaadaan biyaha ayaa muuqata. Dagaal la gala waxaa u dambeeya dagaalkii Ceel Qooxle. Oo adeer yaa ka dagaalamayay? Yay ahaan wixii Shabaab la diriray? Yay ahaan wixii dadka argagixisada adduunku raadinaya ku dilay? Shacab bay ahaayeen. Hal hurin oo guutada shanaada ayaa dagaalka waxooga jirtay. Hurin guutada shanaada waxooga jirtay. Marka guutada shanaad waxay ku jirtaa Boolo Barde, waxay ku jirtay Yosooman, waxay ku jirtay meeshila Beero Yabaal, waxay ku jirtay meeshila Ceeley oo goobarigeeda.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waxa uu ka hadlayay saameynta iyo dhibaatada ka dhalatay qaraxyadii maalinimadii Isniinta ahayd gilgilay magaalada Beledweyne, waxaana uu sidoo kale uu xeer ilaalinta Soomaaliya uu ka dalbaday in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii ka dhacay Beledweyne, isagoona dusha markaasi laga saaro cidda iskale mas-uuliyadda waxyaabihii dhacay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Kornel Isaaq Cali Cabdulle oo caawa la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu taliyaha uu sheegay in gudoomiyaha isaga laftirkiisaba uu qeyb uu ka yahay mas-uuliyadda dadka markaasi looga baahan yahay inay wax ka sugaan ammaanka guud ee magaalada Beledweyne. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhaliisha aanan loo jeedin karin taliyayaasha booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in gudoomiye Jeyte uu isagaba uu mas-uul uu ka yahay gobolka.
Xaaladda guud magaalada hadda way degan tahay. 3dii bisha 10aad waxay ahayd oo malaynaa daraad farxad saac ay aad iyo aad u xoogay magaalada dhaceen oo runtii dhibaato badan geystay. Aad ayaan waxaan nahay in dhibaatadaas magaalada iyo dadka shacabka iyo dadkii inta ku dhintay iga. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyo inta dhimatay, Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay baan qadarka ugu baryayna inuu caafimaad siiyo. Dadka kale dhibaatada iyo burburka hanteed ku gaarteen waxaan leenahay iyagana sabir, wax ka khayr Allah siiyo. Wuxuu leeyahay nimanka cadow ahaa ee ummadda Soomaaliya dhibaateynayey oo naf iyo maalba cadays inay burburiyaan ayay ahaayeen. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad aan waxan nahay sida u dhacday oo ogtahay ciidamada ama booliis ka noqoto ama militari ka noqoto howlgallaa iyo dibadda ugu maqan yihiin magaalada xoog ciidanka xooggiisii. Fursado jira ayay ka faa'iideysteen iyo ciidamadii oo ka maqnaa magaalada oo howlgallo banaanka ugu maqnaa ayay ka faa'iideysteen cadowga. Sidaas ayay wax ku dhaceen. Haddana taxadir baan samaynay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in feejignaan dheeri aan ka qaadan doono ama cashar aan ka baran doono, wax badanna waa ka bedelno, wax inta dhimanna insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan ka rajaynayna inuu garab galo, dhibaato kuma dhicin.
Waan gartay. Tani yaa qaadaya mas-uuliyadda qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne? Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaanna eedeymo kala duwan ayuu ugu jeediyey taliska hay'adda nabad sugidda ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale midka booliiska.
Sameeyey. Marka Cali Jeyte waxa weeye amni darrada amniga waa waxaa waaye asaga laftiisa qayb ku yahay, guddoomiyaha guddiga amniga waaye. 100 ayaan kala hadalnay inuu amniga magaaladan wax laga qabto, wax laga bedelo si iskaashi midaysan, ama maamul ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa isaga maamulka ha noqoto ama ciidamada amniga ha noqoto, intaba waa uu diiday. Wax fagaara oo cad oo waaye oo qoraallaan ka sameeyey magaalada. Asaga hadda wuxuu leeyahay aniga waa markaasaa imid, inta waa asaga maray, annaga waa la marnay. Ciidanka booliiska inta ugu xooga badan, ciidanka ugu xooga badan waxay ku maqan yihiin howlgal, shan baabuur ciidankooda ku maqan. Gudoomiyaha gobolka marka waxaa fiican wixii dhaliil ah oo amniga iyo saraakiisha dhexdooda ka jira in uu si degan uga hadlo amaba si nidaamsan uga hadlo, laakiin dabeecadda tiisa waxay tahay in uu media uu qof walba ugu jawaabo. Gudoomiyada taasna ma aha dowladnimo, ma aha sharafna, ma aha karaamana ma aha. Waxaan dhihi lahaa dabeecaddaas ha bedelo. Anigu intaasaan ku dhihi lahaa wixii aan maaragtay ka dhacay gobolka Hiiraan aad iyo aad aan uga xumahay.
Waaya.
Burburkii hantiyadeed iyo inta ku dhimatayba aad baan uga xunnahay. Ilaahay waan ugu tacsiyeynaynaa, waxaana ku dadaalaynaa karaama alla kara. Waxaan leenahay muxuu ahaa isha ciidan in aanay wax dambe oo sidaas ay taxadar la'aan aysan ku dhicin, feejignaan la'aan ay ku dhicin, oo ka soo jirnaan cashar ka baran insha Allah.
Waayahay, tan iyo dad fara badan waxay isweydiinayaan qaraxyadaasi maadaama ay ahaayeen kuwo aad u waaweyn, sidee xogtooda lagu heli waayey oo booliiskii nabad sugiddiba ay ku ogaa waayeen qaraxyada baaxaddaas iyo sidoo kale khasaarahaasi geysteen?
Adeer, waa kuu sheegay 4 bilood oo howlgallo ku jiray xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, Matabaan akalada Hiiraan ka soo bilaabay, halgan ka soo bilaabay ilaa iyo Teedaan iyo Hees, ilaa iyo Ceel Helay, ilaa iyo Nuur Farax, intaas la soo maray. 3 bilood howlgalkaas gudoomiyaha gobolka aan la howlgalayay, ciidankayga booliiska anoo watay, gaadiidkayga wato. Markii aan ka imidna 3 beri markaan joogo galbeedkan u gudbay si abaabulka looga sameeyo. Laba habeen ka habeen ka hor ayaan soo hoyday. Habeenka subaxa qarax dhacay, habeenkaas habeenka ka sii horreeyey oo kalaba ahaa ayaan ku soo hoyday magaalada Beledweyne. Waddanka Soomaaliyana waa la ogyahay dhibaatooyinkan iyo qaraxyadan iyo naflacaarnimada Shabaab ay samaynayaan, wax la wada ogyahay waa meel walbayna ka dhacaan, laakiin cashar aan ka baranay noqotay wixii dhacay inaysan wax dambe sidaas is u dhicinna, inaan ka soo jignaano amaba ay ciidamada amniga iyagoo iskaashanaya ka soo jignaanaan ayaan ku tala jirnaa, waana samaynay. Warka guddoomiyaha gobolka aadaan uxumahay oo meediyaha uu marinayo oo ah in uu qof uu iska eedeeyo, nacayb ayaan u arkaa, nacayb ayaan u arkaa. Qof inuu iska eedeeyo wax ka soo ururaya ma laha. Waxyaabaha hadda uu waxyaabaha jira runtii ma doonayo inaan meedi ugu hadlo. Runtii wax xaqiiqda waxa qof walba haddii loo sheego, qof kasta haddii loo sheego oo madaxa gacmaha saaranaya waa dadka ogna og yihiin. Gudoomiyaha gobolka dadka Soomaaliyeed ha u sinaadaana, dadka reer Hiiraan ha u sinaadaana dhihi lahaa.
Waan gartay guddoomiye Jeyte, waxaa la leeyahay inta badan waa uu ka aamin baxay ciidamadii nabad sugidda iyo kuwa booliiska gobolka, sidoo kalena ciidamo ka tirsan militariga ayuu ku wareejiyey labadii buundo ee Liqliqatay Buundaweyn.
Adeer, aniga arrimaha caafimaad maadaama jug meesha soo gaartay iyo shaqo iyo safar shaqaan u soo aaday magaalada Xamar, waakaa soo baxay, Xamaran jooga hadda.
Kaasina waxa uu ahaa Korneel Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, oo caawa la hadlayay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana uu ka jawaabayey hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in qaraxyadii ka dhacay Beledweyne ay dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen. Isla wararka magaalada Beledweyne ayaan ku guda jirnaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena shir jaraa'id ku qabta magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa xildhibaanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan aysan marnaba u sineyn shacabka ku nool gobolka Hiiraan, waa sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya uu geeyey buundaliqliqato, sidoo kalena markaasi waa sida uu hadalka u dhigay uu diiday isu socodka markaasi gaadiidka dadka iyo sidoo kale ku nool xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan tacsi guud u dirayaa dhammaan ummadda reer Hiiraan ee ay maalin dhaweeto dhibaatada culus ay ku dhacday. Horena waan ugu hadlay. Ilaahaygii subxaanahu watacaala ay dadkii naga baxay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Weli waqtigii tacsiyadaan ku jirnaa iyo tiiraanyada. Ilaahaygii subxaana watacaala ay kitaabkooda midigta Allah ka siiyo dadkaa naga dhammaaday. Tirada ilaa iyo 25 qof Ayaa lii sheegay. Aniga kolley inta aan xasuusto ilaa 25-kaas qof ayaan xasuustaa, tiro 30 ina waa la sheegaa, laakiin xaqiiqda dhabta ah waxaa weeye waa soo baxaysaa oo geerida waa la tiri koobi doonaa. Dhaawacana waa tii la qaaday, qaarna dhaawac fudud ena waa joogaan. Inta dhaawacan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Rabaa shirkan jiraa'id aan u qabtay dhib ka jira gobolka oo saameyn ku leh bulshada oo ka dhalatay qaraxyadii ka dhacay muxuu ahaay magaalada. Sida aad la socotaan, magaalada way xirxiran tahay, waxaa ka jira bandow, waxaa ka jira dhibaato badan oo isu socodkii oo dhibaato muxuu ahay dadka ka haysato. Waxaan rabaa aan u soo jeedinayaa ummadda in maamulkana aan u soo jeedinayaa in ay muxuu ahaay ay dadka jidadka loo furo, dadka ganacsatada dukaamakooda loo fasaxo, muxuu ahaay noloshii caadi ay ku soo noqoto. Waxaa lii sheegay guddoomiye Cali Jeyte inuu magaalada muxuu ahaay buundada Liiqliiqata ciidamo badan isku soo daadiyey oo saakii ay qalqal magaalada gashay, oo uu yiri qofkii reer Qoraxsin oo soo gudbo waa la yiri. Aniga ma aqaano, ma garanayo, waa wax la yiri waaye, xaqiiqadeedana ma hayo, laakiin guddoomiyaha yiri, booliiskii meesha joogayaa sheegay, cid allaale ciddii soo gudubto oo reer Qoraxsanna wejiga ha laga calaamadeeyo uu yiri. Taas haddii ay dhacday waa mas-uuliyadda xumo, waa midaan meesha qaban, waa waxaan dadka reer Qoraxsin aan ku habbooneen in lagula hadlo, waa wax kala qaybina ummadda Soomaaliyeed. Reer Hiiraan dhibaatada waa wada saamaysay, qoys aan laga dhiman ma laha, qoys ay dhibaatada ku dhaceen ma laha. Dadka reer Qoraxsanaa weliba ugu badnaa, Ilaahay markii laga baqaayo dhimashada. Qarax ugu horreeyey anigu hadda liigama sheegin buundada Liiqliiqatay kasoo gudbeen, liiguma oran, waxaa liigu yidhi dhinaca bariyay ka yimaadeen, laakiin baabuurkii damba soo la xabadaynaya ayuu maray oo ka gudbay. Muxuu ahay haddii marka xanaaq buundadii baabuurta maraysay, horta baabuurta waxaa celiya waa booliiskii gobolka, waxaa baara waa booliiskii gobolka. Haddii ay Qoraxsin ka gudubtay baabuurta oo dhan iyo haddii ay bari ka timidba, waxa wax baaraya iyo wax midkaynaya waa booliiskeena. Booliiskeena waa waxa wax baaraya oo heer Hirshabeelle iyo heer federaal. Marka in hal qolo lagu eedeeyo ma aha waxaan filahay horena de fuli xantiisa ma ogo xagaldaacin oo dhinacan ay tuhun ay qabeen oo ay igala sheer gareeyeen dadka reer Qoraxsan waa jirtaa. Guddoomiye, haddii saaka ciidamada aad soo daadisay ay ahayd ciidamo aad ku xumaynaysa dadka reer Qoraxsin aad ku xumaynaysa ay tahay, taas waa mas-uuliyad xumo, waa qalad, waa waxa aan kaa rabnaa inay weliba haddii ay jirto aad raaligelin shacabka ka siiso. Waayo dadkan adaa labada dhinacba guddoomiye adaa u ah, adaa guddoomiye labada dhinacba u ah. Haddii magaalada maamulaa ka jira, degmadii waaye, waxma adiga heer gobolaad tahay, Bulubuurto, Jalalaqsi, Matabaan, Maxaas, intaasaad xakuntaa, Beledweyne intaasaad xakuntaa. Marka in magaalada guddoomiye degmo aad u ekaato, guddoomiyihii degmo nool aad guddoomiyihii degmo u ekaato, runtii waa aadaa looga fiican yahay. Guddoomiye hal dhinac ha ku eedaynin wixii dhacay. Anigu adinka waa Ceel Jaalaad u qaxdeen, aniga gurigeygaan deganahay, booshkayga ii xiran, inaan diyaar waxaan u ahay inaan iska difaaco, inaan iska difaaco. Waxaa u cararaysaa ma biibaxaa soo baxday markaad Ceel Jaale aadaysiin? Ma biibaxaa soo baxday? Biibaxa markay soo baxda Ceel Jaale aan ku aqaanay oo biyaha aan kasoo gelayno meeshii muxuu ahayd stadiumkii aan kasoo gelayno cayaaraha oo intaas lasoo jiiraya, doomo lasoo raaca, qaxid aan isku ogeyn. Magaalada kusoo noqdo, magaalada kusoo noqdo, dadka deganaasha ku beera, muxuu ahay guryihiina isku waardiyay. Ammaankaaga haddaan adiga sugun waysi, cid kale ammaankeeda ma sugaysa. Waa inaad sugutaa ammaankaaga, waa inaad dadka aad muxuu ahay aad shacabka kala qaybinin oo aad kalsooni u muujisaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isimkii Ilaahan ku dhaaranay, kan bari ku nool iyo kan Qoraxsi ku nool si isku si iyo xanuujinayay, isku dhiigooda iyo dhiiggayga waa isku mid. Adiga marka Xoogow xagaldaacinta dhinacaana, xoogow jegsiga aad samaynayso dhinacaana, walaalow dadka ka daa, ha kala qaybinin ummadda. Adaa guddoomiye wada ah, Dabageela madaxweyne u wada ah, ummad isla dagaalgelaysa ahaat. Waxaa i keenay aan u qaatay dhibaatada ka dhacday Maxaas iyo Moqokori ka dhacday waay. Waxa qoriga ii saariya oo aan rabaa inaan uga aargudo, adigana waad qaybinaysaa. Meeqaa reer Qoraxsina oo indhaha kusoo beeshay, meeqaa reer Qoraxsina oo kasoo dagaashay meeshaas? Maxaa kaligood aad Shabaab ugu tiimbaraynaysaa? Maxaa kaligood aad uga hadlaysaa? Maxaa buundada aad loo xeraad u leedahay? Sabab amaad boliis keentid oo tiraahda hala baaro wixii kasoo baxay, shacab baa Allah ka dhigay, hala baara aad tiraahda, oo kuwan kale oo gobolka soo galaya oo kalena aad tiraahda sidoo kale. Guddoomiye Cali, aniga hadda intaas kuu dhaafi maayo, tacsiya noo taala, dadka ha qaybinin. Adaa guddoomiye ulaa, haddaad guddoomiye u ahayn ii sheeg. Cali Guudlaawe iyo Dabageed waa lala hadlayaa, laba guddoomiye yeelinaysaa, Bar iyo Qoraxsan. Haddii kale walaalnimo, raalli ahaansho oo adiga aad madaxdayna ku tahay ayaan kugula shaqaynaynaaye, dadka ha qaybinin, ha u ekaanin, carabkaaga yaan laga dareemin, calooshaada yaan laga dareemin inaad dadka qaybinayso. Marka anigu intaas waxaan rabaa inaan ku dhaafo, muxuu ahay, canaantii yareedoon usoo jeediyey walaalkay guddoomiye Cali Jeyte. Waxaan kaloo rabaa dadka reer Hiiraan, war dagaal baa nagu furan. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka reer Hiiraan. Reer Hiiraan oo meel kastoo aad joogtiin, xubintiina iyo xibnihiina iyo jidhkiina iyo dhiiggiina oo isku yaallaa, ama wiilka ka dagaalamaayo Moqokori iyo wiilka ka dagaalamaayo Maxaas iyo kan Ceel Cali iyo joogo Buqdi iyo Farlibaax joogo, waxaad tihiin hal xubin. Iyo kan Matabaan korkiisa joogo, Gelijir joogo, gedigiin waxaad tihiin hal xubin. Haddii ay qof xanuunto, xibin kamida, idinkoo dhan waa idin wada xanuunaysaa. Walaalayaalow, ku dadaala, ku dadaala inaad iskaashatiin, inaad muxuu ahay wax wada qabsatiin, inaad muxuu ahay cadowga iska kacisiin. Annaga diyaar baan nahay meel kasta. Hadalkii oo walaalkay nabadoon Cilmi Hagar Guuro ou yiri ee ahaa ama xaragaan ku noolaanaynaa ama xornimaan ku noolaanaynaa oo gobonnimo leh, taasaa halbeeg noo wadaa. Walaalayaalow, isku mid aan ahaano. Intii yaroo korne muxuu ahay guddoomiye Jeyte aan kaga hadline, de yayna cidna dhibsanin, sababtoo canaanta waa isku leenahay, asna way canaanan karaa, anna waa canaanan karaa, sababtoo ah waxaa weeye waa guddoomiyihii gobolka. Iyadoo si kale loo maareyn kara in ciidan awkeena u yidhaha qof reer Qoraxsina ma soo gudbi karo, hata xoogo idinkaba waa dareemaysiin, qof kasta waa dareemaya. Waxaan haddii ay arrintaas jirto, aniga waa jirtaa dhihi maya, haddii ay jirto ha loo caqli celiyo guddoomiye Jeyte dadka xigtada hoosaha oo muxuu ahaay arrintan ay dhibayso, hawa caqli celiyaana. Isagana aniga waa caqli celinaya, walaalkay waaye, xaqaan isugu leenahay. Waayo shacab dudaaya ayaa ii yimid oo dhahaya Jeytaa sidaas yiri, ma dhahaaye wadadiin orda maraan ku yiri anigana. Marka arrintaas iyadaa haddii ay suurtagal tahay hala midkeeyo, hala xaliyo. Magaaladan dhinac ka joogaa, inaan ka cararo oon gurigeyga ka cararo waan diida, waa waxaan booshka u wataa, mana ka cararayo gurigeyga insha Allah. Adigana sidoo kale aan rajaynaya dadka inaan qalbi jibinin oo magaalada dhexdeeda aad joogtiin. Waa ogahay xarunteena waa burburtay, waan ogahay muxuu ahay meeshii maamulka waa burburtay. Waxaan kaa rajaynayaa in guriga aad ijaaratid, aad dhex degtid oo aan shacabka laga cararin. Shacabka haddii laga cararo oo la maqla Cali Jeytaa bari u gud meesha la yidhahdo muxuu ahay Ceel Jaalle aaday, waa qalbi jibayaan. Inkastoo Ceel Jaalle ay tuuleenan tahay, haddana Ceel Jaalle waxaa lagu yaqaanaa markii biyaha ay soo baxaan in la aado oo qof walba oo reer Hiiraan naas aado. Marka adiga maamulkiyaa tahay, marka arrintaas sidaa hala yeelo insha Allahu. Khayran kuu rajaynaya. Hadalkayga haddii xanaf inaas leeyahay aad u qaadato, xanaf male, uurkoolli iyo samaanaan kugula hadlahooyaa. Dadka reer Hiiraanna uurgoolli iyo samaanaan kula hadlahooyaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Na Ilaahay.
Oo maxaa dhashay?
Mataano.
Naaho afku uu kala qabo sida ay u kala leeyihiin masaasadahan.
Maxaa ku kala jira?
Naa waa Nuuralag iyo Ifalag oo waa u kaalmaati ay hooyo walba naaska la nuujisee ku hanqari.
Nuuralag.
Mar waa u nafaqo, marna waa u nashaad bilid.
Cajiib.
Waana u dhismaha jirka dhalaan kastoo lagu ababiyo.
Like baan saaray.
Ifalag.
Mar waa fitamiino dheelitiran, marna waa u calcium dhisa, koriya lafaha ubadka.
Nuuralak iyo Ivalak keliya carruurta amiirada Sacuudiga oo keliya ayay u gaar ahaayeen oo markii hore cabbi jiray, laakiin arrintaa iyada ah waxaa ka diiday kambaniga walaalaha Wamo oo taariikhda markii ugu horreysay u soo ambabixiyey waddanka Sacuudiga dibaddiisa, kalina magaalada Muqdisho ee guud ahaanba waddanka oo idil.
Tayaa noo timid.
Waana caano siday u kala duwan yihiin la jaan qaadaya carruurta ee marka ay ugu horraynba dhashaan ku hab caanaha ay ku qoran tahay number 1 oo ah mid markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood. Markuu 6 bilood gaadhana waxaad ugu beddeshaa kuwa ay ku qoran tahay number 2 oo ah min 6 bilood ilamaa iyo sanad. Marka uu sanadkaa dhammaystana ugu bedel number 3 Ivalek iyo weliba Nuuralek, mid kastaba tan ay ku qoran tahay number 3 oo ah min sanad ilaa iyo 3 sano jir.
Yaaba iska heli karaa.
Walaalaha Waamo Dhammaanba xarumaha aad ka wada heli kartaan caanahan oo min dalka oo dhanana waxa aad kala xidhiiri kartaan.
way mahadsan yihiin.
Xarunta walaalaha Waamo qaybteeda magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa boosaayada Booco iyo suuqa sarifka, gaar ahaan baqaarka Horyaal, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615536443 ama 0615358755.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shirweynaha qaranka ansixinta sharciga diiwaangelinta madaniga waxa uu maanta uu ka furay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ururo ka tirsan bulshada rayidka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in muhiimad gaar ah oo uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Runtii inaan ka mahad celiyo in afartii maalmood lasoo dhaafay loo dhabar adeegay tababarkii muhiimka ahaa oo arrinta nidaamka diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah oo muhiimadooda maalin wataan ka warranay. Waa loo dhabar adeegay, runtii wax badanna waa ka soo baxeen. Arrinta koowaad ee ka soo baxday oo hadda Cabdiqani uu sheegayana, waxa aan shaqada aan wadno, shaqa waa la wadaa, wax waa la diiwaangeliyaa sida rabtaba ha ahaatee, laakiin inaysan dariiqii iyo habraacyadii saxda ahaa inaan loo marin, taas muhiim bay ahayd oo maanan ogaaneen haddaan dadkan khubarada ahay aysan nala joogi lahayn. Waa adoo banooni ciyaarayo arbitra oo meeshii uusu joogin oo kii wax jabiya aan la celinayn, gool hadduu dhashay hadduusan dhalan wax xisaabinaya aysan jirin, calamada jirin, banooniga nin walbaa meeshuu raba iskala ordaayo kale. Marka laakiin in lagu soo celiyo garoonkii iyo sharcigii aad bay muhiim u tahay. Marka diiwaangelinta dhacdooyinka muhiimka ah ee hadda dalka ka jira waa in la waafajiyo halbeegyada caalamiga ah. Waxaan runtii dee ballan qaadaynaa in muddada hadda loo qabtay in lagu waafajinayo, in la waafajinayo. Annagoo dhan baa dan ugu jirtaa shaqadii waa la qabtaaye. Waad aragteen meesha eber ee nooga qornayd, ugu yaraan 10% baa noo qormi lahayd. Dal dhan oo adduun ku nool baana waxa aan qabanana 10% 20% inay ka badan yihiin baa laga yaabaa. Marka in la waafajiyo arrin muhiim ah, weliba in la isla fahmo meesha aan taagannahay iyada laftirkeeduna aad bay muhiim u ahayd, oo markaad taqaanid meesha aad taagan tahay waxaa ku caddaanaysa waddada aad maraysid. Saa ku maraysid qorshaheedii waa la dejisay, strategic planka hadda la sheegayay. Saan ku marayno sanadka koowaad maxaan qabanaynaa, kan labaad maxaan qabanaynaa, kan tobnaad maxaan qabanaynaa. Hadda way noo caddahay meesha aan taagannahay. Hay'adihii kala duwanaa oo dalkao dhanna waa la wada joogaa. Habraacyada halkan lagu diyaariyey runtii waa muhiim intii tababarku socday, waxayna saxayaan khaladaadka ka jira nidaamka. Dhammaan hay'adaha hadda aan tirinoo kala duwan iyo kuwa kale ee shaqadan soo geli kara ayagaba waa in Ay aqoonsadaan keliya diiwaangelinada waafaqsan habraacyada marka xeerkoodu soo baxo, oo waxaan dee habraacyadii saxda ahaa aan marin inaanan sax u ekaysin. Bisha November waxaa qaban doonaa, hadda waa tii intii lagu heshiiyey, waxaan qaban doonaa oo kulanka heerka sare ay heedaha halkan isugu yimid madaxdooda si wada jir ahna loogu lafaguro sidii loo hirgelin lahaa howlaha halkan laga soo jeediyey. Go'aan qaadashadii dee go'aan baa lagu qaadanaya. Hadda technicalkii waa aragteen, dee hay'ad walbaaba waa loo celinayaa wixii halkan jira. Waxaana ka codsanaynaa hadda akhyaarta halkan fadhidoo dhan, qof walbaaba hay'adda statisticada waa fadhidaa, sorry, in loo celiyo hay'adihii laga yimid warbixintii halkan lagu arkay, wixii isaga 4-tii maalmood halkan lagu bartay ama lagu arkayna iyo doodihii ka dhacayna in dee dib loogu soxo, oo at least habraacyadii iyo documentskii wixii loo baahnaa ay sii saxmaan. Bisha December, bilowga bisha Decemberna waxaa iyadana qabsoomi doona shirweynaha qaran ee ansixinta sharciga diiwaangelinta madaniga ah. Marka hadda technicalkii waa ka baxay, hay'adihii quseeyey madaxdoodii waa kulmeen. Markaa kadibna dee in ansixintii la galo, golayaasha dowladdana si lagu gudbiyo loo marsiiyo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay laba jibaari doontaa dadaalkeeda sidii dalka looga hirgelin lahaa nidaamka diiwaangelinta madaniga ah, iyagoo kaashanaya dhammaan bahwadaagta stakeholderska kala duwan ee shaqadan ku lugta leh dhammaantood, iyadoo waana maalinkii dhaweyto anagii sheegnay dee si collective ah, shaqadan waa shaqo collective ah waay. Waxaa la samayn doonaa barnaamij electronic ah oo haddaba ay joogto dalka hay'addii NADRA ee samayn lahayd, oo shaqada hay'addaas lagula soo heshiiyo dowladda Soomaaliya ay kula soo heshiisay 2018 ay ahayd in qeyb ay ka noqoto nidaamka diiwaangelinta madaniga iyo statistikada muhiimka ah. Sidoo kale national ID-gii iyo hawshii kalena way socotaa, kulligoodna way isku xiran yihiin. Marka hay'addaas oo runtii database-kii iyo wixii loo baahnaa oo dhan ay wadata ayaa iyadana markeeda kale la arki doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ku dadaali doonaa sidii loo heli lahaa dhaqaalaha u baahan yahay hirgelinta barnaamijkan muhiimka iyo adeegan. Waxaan rabaa runtii inaan idinkaga mahad celiyo inaad ka soo qayb gasheen hawshan, inaad u dhabar adeegteen, inaad wax badan aragteen. Gabdhahan waad u jeediin, dalal fogfog bay ka yimaadeen, fursad inay noo siiyeen inay expertisekoodii iyo khibraddoodii inay nala wadaagaan. Arrintaasina meel cidlaa inaysan ku dhicine inaan sida ugu fiican uga faa'iidaysano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkii 4-ta maalmood noo socday waa noo xiran yahay, waa mahadsantihiin.